Aniga 100 jeer baa war ninkii caddaa inoo yimi muxuu ina siiyey? Muxuu ku siin lahaa baan ku idhaa. Muxuu ku siin lahaa ninka cadde? Muxuu ina siiyey ninkii maanta ku yimid beelow? Baddaadu baddiina baddooda ka weyn tahay oo dadkiinu dadkooda ka badan yihiin oo resourcekaagu kuwooda ka badan yihiin, haddanaad iyaga baryayso, maxay tahay? Dad waxaan nahay maalintiina hurda, habeenkiina hurda ama wax kala sameeya ayaan nahay. Haddaan fadhigaa fadhi waxayna dhexalsiisay taasi, waxayna dhexalsiisay inaan baryo ku noolaano ka biniixino. Su-aashaa weya: why are we what we are, where we are? That's the question that we have. Wadannada qaarna maxay si leeyihiin, kuwa kalena si kale leeyihiin, kuwa kalena si kale leeyihiin, inaguna sidaan u nahay, sidaan nahayba siday doonta ha noqotee waan ka wada hadli doonaa. Marka waxaan ka warramaya dhaqaalaha sidaa generalka baan uga warramayaa. Waxaad og tihiin dhaqaale meel walba dhaqaalaha xukuma. Dhaqaale waa nolosha adduunka wey. Dhaqaaluhu, barashada dhaqaaluhu waa nolosha. Those of you studying psychology, dhaqaaluhu kula geli. Psychology waa maxay? Human behavior wey. Human behavior for consumption baa jira. Sidaad yani dollarka kusoo gala sidaad u kala qaybiso, ad badhna saving uga dhigato, badhna uga dhigato consumption for today, is economics wey. Haddana waa psychology, human behavior of course waa the center of psychology. Haddaad dhiganayso taariikh, history haddaad dhiganayso, economic thought of history baa jira iyo sidii economigu usoo farcamay oo qeyb historyga ka mid a ayaa iyaduna dhaqaalaha. Markaa kuwiina historyga dhiganayo waad arki doontaan. Now, communitygu siduu iskugu yimaado ee uu decision u gaadho community ahaan, ya ay wax u wada qotaan, ay waddo u wada samaystaan, ay u wada shiraan, ay u wada showraan. So sociology way, but it's also economics. Public decision making way together waa sociology. Marka economigu, baananka iyo waxa kala shaqaynaya o dhan waa economics. Marka economy fieldka ballaadhan ee generalka ah ayuu yahay. Marka waxaan ka hadlaynaa markaa dhaqaale in general wuxuu yahay ayaan markaa doonaya inaan ka hadlo. Dhaqaale waa wax soo saar, wax la soo saaro, ama hu ha noqdo, ama wax la cuno ha noqdo, ama aqala dhisata ha noqdo, oo cover garaynaya ama daboolaya baahida communitygu soo express gareeyeen ee dadku leeyihiin. Dhaqaale marka wax soo saar iyo baahidii oo la daboolayo, labadaasoo isku tegey, iyo waxyaalaha dhexdooda ku jiray isla doondoonanaya, formulada isku geynaya. Dhaqaale waa kaa weeye. Dhaqaale markaa wuxuu leeyahay tiirar buu leeyahay dhaqaaluhu. Tiirarkaa mid waliba gooni bay tahay, anoon detailska idinku daalin. Dhaqaaluhu tiirar buu leeyahay. Tiirarka ugu horeeya waa qofka weeyaan. Dhaqaale waa qofka weeyaan. Dhaqaale waa qofka iyo madaxiisa ama madaxeeda iyo gacmihiisa. Intaa hadduu qofku helo, dhaqaaluhu ama ha koro ama yuu karin, isagay ku xidhan tahay. Hadeeg hadda land badan looma baahnaa, badayo arrimo kale looma baahnaa. Wax walba qofkaas iyo siduu isagu isku maamulo ayuu dhaqaaluhu yahay. Horumarkiisuna taasay ku xidhan tahay. Now, dhaqaalaha markaa qofku markuu soo dhasho, dadku waa isku wada mid markay dhashaan. Qoladiina IT-ga barata halkan IT-ga ugu wanaagsan baa la yidhi. Computerku wuxuu leeyahay hardware. Carruurtu markay dhalato hardware isku wada mida. Hadda waa waxaa hardware iyo software ba halkaasa laga keenay. Maarta hardware isku wada mida lagu wada dhalanaya, isku mid weeye dadku. Ama ha dheeraado, ama ha gaabnaado, ama ha indha yaraado, ama ha indha weynaado, whatever, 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 dadku waa isku mid. Waxa markaa differenceka samaynaya waa softwareka meeshaa la geliyey weeyaan. Hadduu markaa qofka softwarekiisu wanaagsan yahay, isagaa hore isku marinaya, isagaa wuxuu doono samaysanaya. Maalin dhoweyd inaad aragteen mooyaane, waxaan arkayay Japan ba waxay samaynayaan elevator dayaxa tegaya. Aqal buu ku samaysan yahay, waad gelaysaa elevatorkaa, taabanaysa, dayaxuu geenaya.
One of the universities baa sameynaya. You make a research, you'll see it. Ayaa sameynaya bisha sanadka soo socda ayay bilaabayaan researchka o dhan way sameeyeen. Elevator cirka ku geenaya dee qof uun baa sameeyey, softwarekiisu wanaagsan yahay. Marka dhaqaaluhu waa qofka iyo waxa maskaxdiisa ku jira iyo habka uu isku habeeyo weeyaan. Waxaana kaloo key ka ah development waa shaqo, waa shaqo. Dadku hadday shaqaysan waayaan, meel gaadhi maayaan. Dee shaqaynaan siba u waday. What is the definition of shaqo? What is the definition of shaqo, by the way? Waan shaqo tegay ubaa la yidhaha, soo maha? What have you done for the 8 hours you were around? What have you done? Xisaabtaas productionku taasaa define garanaysa. What have you done today? Qolaa waxaan ku idhi beri aan Muqdisho joogay ayaa waxaan ku niyo markaad galabta cishaa'iga tukanaysaan baan ku idhi, cishaa'iga ee reerkiinii la fadhidaan, one question isweydiiya. Waxay maalin maalintii shaqaalaha bay ahayd. Adeerow, one question isweydiiya in front of Allah baan subxaana wa tacaala. Waxaad tidhahdaa, What have I done today?" Waa shaqaalad weytii, soo maha? Adigu isweydii in front of your Allah subxaana wa tacala. Waxaad tidhahdaa, "What have I done today, yeah, that makes me deserve to be paid?" Waxaad ogaani inaad ba shaqo teginba maanta, ama waxaad ogaan inaad suulka soo saarto iska soo noqotay, ama waxaad ogaan wiiganba inaana tegin. Markaa shaqo shaqaan tegay iyo waan shaqeeyey waa kala gooni. Markaa qofku hadduu maskax wanaagsan leeyahay, software wanaagsan, oo uu shaqada tago, uu soo shaqeeyo 8 saacadood ama 9 saacadood ama 10 soo shaqeeyo, uu dhididka iska tiro, qof waliba saa sameeyo, that is what development is all about. That is what development is all about. Waa qof iyo mishiinkii, mishiinkana dadka ayaa sameeya. Bal waxaad ka warantaan tolow dalku inuu bad weyn leeyahay development ma u keentaa? Development ma u keentaa? Ya hadduu dadku bad weyn leeyahay, development ma keentaa? Hadday xoolo badan leeyihiin, development ma keentaa? Hadday leeyihiin resources, marine resources, tolow development ma keentaa? Populationka hadduu badan yahay, hadduu yar yahay, tolow difference ma samaysa? Research idin yaal weeyaan. It's very simple inaad wadanada adduunka jira wax soo saarkooda iyo populationkooda iyo land sizekooda isku qiyaastaan, and it will be very clear. Only people make the difference. Only people make the difference. Dad shaqaysanaya oo waxay hayaan ka shaqaynaya ayaa hore u mara. Wadano fara badan baa jira oo aan bad lahayn oo cir ka qabtay. Wadano fara badan baa jira oo bad iyo beriba adduunka dhul badan ku fadhiya oo aada u poor ah. Okay, saliid haddaad leedahay ama buuro dahabaad leedahay, tolow ma lagu odhan karaa why you are developing? No, it's not. Haddaad eegto wadanada caawa, eeg list of developed countries, eeg waxa oil kalo dhani kuma jiraan. Why is that? Haddaad eegto laakiin economic performancekooda, GDP per capitooga haddaad eegto oo lacagtay haystaan dadka loo qaybiyo, 100,000 baa midkiiba helaya sanadkii qof, everybody 100,000. But that is not development, is it? Development waxa weeye dadku siday u shaqaynayaan iyo waxay iyagu sameeyeen unkeen oo earthquake hadduu dhaco aan waxba ka qaadayn. Resilience weeye development, sustainability weeye development, not fragility and vulnerability. Ya waxa weya waxay dadku sameeyeen oo ka soo kaban kara dhibaatada dhacdo o dhan. Laakiin haddaad oil leedahay oo earthquake dhaco, caanihii way daateen and you are poor again. That's how development, economic development is defined. Now waxaan doonayaa inaan idin tuso dhowr wadan aan iska rab dhigo. Dhowr wadan baan doonayaa inaan iska rab dhigo, waan dee Somalilandna garab dhiga, idinkuna garab dhiga. Dabeetana waad arki doontaana, waxaad odhan doontaa, "Why are we like that and why are they like that?" ayaad odhan doontaa. Haddii populationkiinu isleegyahay oo dalkaagu dalkooda ka weyn yahay oo baddaadu baddooda ka weyn tahay, hadda listen to me, I'm very serious about this. Baddaadu badiina baddooda ka weyn tahay oo dadkiinu dadkooda ka badan yihiin oo resourcekaagu kuwooda ka badan yihiin, Haddanaad iyaga baryayso, maxay tahay? What is it? Haddana iyaga aad baryayso ood weliba qaxootihaan ugu tegayso, bal ka war baasaboorkoodaan doonaya ad haynayso. Sow Ilaahay daraygaaga kuma dhigin? Ilaahay daraygaaga sow kuma dhigin? Examplekaan idin hayaa idiin sheegayaay, waad ila eegi doontaan. Waxaan soo qaatay waddanka la yidhaha Ireland. Waxaan soo qaatay waddan kale oo qaxooti badan inaga joogo, Denmark. Waxaan soo qaatay waddan kale oo qaxooti badan inala joogo, Norway. Waxaan soo qaatay waddan beryo dhoweyd, 20, 30 years ago, very very poor ahaa oo la yidhaha Singapore. Waad wada taqaana baan malanaya. Waxaan soo qaatay waddan yar oo Jigjiga yar ka weyn tahay, I can assure you, oo Yurub ah oo la yidhaha Luxembourg. Mabadan maqal baa laga yaaba. Jigjiga yar baa ka weyn waddankaas. Waad ila eegi doontaan. Waxaan soo qaatay waddan kale oon aad ugu badanahay oo la yidhaha Holland, Netherlands. Waddanada populationkooda ila eeg adigu. With the exception of Netherlands, inta kaleo dhan Somaliland baa ka weyn. Waddan ahaan bay uga weyn tahay, dad ahaan bay uga badan tahay. Ya haddana markaad isgarab dhigto waxaan soo saarayn wax iyagu soo saarayaan, caqligaa gudima keenayo. In the hundreds of billions bay iyagu GDP goodu yahay, hundreds of billions. Innagana hadduu ugu bato 5 billion. Dee su-aasha idiin taalla waxa wey, inoo taalla: why is that the case? Why is that the case? Yaa inoo taalla. Waxaasoo dhan maxay iskugu imanayaan? Waa shaqo iyo leadership. Okay, it will take a while, oo dee wax waliba way soo dhismeen, soo dhismeen, waqti bay soo qaadatay. Laakiin at the end of the day waxay iskugu imanaysaa waxa weeye, because dadkii waa joogaan, resourcekii waa joogaan, badihii waa yaalaan, everything is there. Haddaad laakiin waxba ku qabsan weydo, if you are sleeping most of the day and doing something I don't know most of the night, yeah, if that is what you are up to, you will always be begging for food. Always you will be begging for food. Sharafna yeelan maysa. You have no pride, no pride. Yani dalalka qaarkood horumarka waxa ugu wacan waa they are very proud. They don't want anybody giving them anything. They don't want anybody giving them anything. Pride. Inagu we like to be given something. Aid baan ka war all the time. Aid baan ka fikirnaa, aid baan ka shaqaynaa. Aniga 100 jeer baa war ninkii caddaa inoo yimi muxuu ina siiyey? Muxuu ku siin lahaa baan ku idhaa. Muxuu ku siin lahaa ninka caddi? Muxuu ina siiyey ninkii maanta ku yimid Beelow? Mentalityga, perceptionka noocaasa, adeer, inaad beddeshaan baa la rabaa. Inaad beddeshaan oo dalka leadershipkiisa qabsataan oo wax soo saartaan. Haddee wax soo saarku muxuu yahay? Waa shaqa soo dirmaan odhan. Shaqada waxay tahay inaad marka shaqo lagu dhiibo. This is very relevant for you. De bereer shaqa bilaabaysan haddii Ilahay yidhaahdo, private sector and public sector. Halkaa maanta aad joogtaan, tacliinta aad baranaysaan, be very serious on it, about it, very serious. Ya ha qishin, yaana lagu qishin. Ya adigu inaad isa soo saarto oo aad wax badan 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 barato will save your life and it will save the nation. Dee marmar af Ingiriis baan ku hadlaya, dee arday baa tihin wax garanaysa, raalli ahaada, waa isku qasaya, waan isku qasaya, please excuse me. Ya marka bottom line-ku waxa weeye shaqaad heli insha Allah. You don't care about other people. Go to work in the morning, in the morning, 8 o'clock in the morning, and you stay there and produce something until the end of the work hours, number of hours. Now anigu waxaan is idhahdaa, nimanyow, inaan meel fadhiisanno oo aan iswaraysanno oo nafteenna u sheekayno baa loo baahan yahay. Waan shaqo tegay oo keliya maahee, maxaad soo saartay? Wataan idin ayaa meesha ku jirta. How many papers did you sign? How many issues have you resolved today? How many bushels of wheat have you produced? At the end of the day, what is your product? What is your product? Xafiiskaan tegay un maahee, maxaad qabatay? Have you been busy with your telephone?
Or your nails or whatever, whatever. Have you been doing that? Have you been gossiping with your friends? Yeah, have you running around? What have you done for your company, for your people? What have you done? It is extremely important inaad arrintaa ku dig aad ku soo jeedaan. Now, dadku markay shaqaynayaan, dadkuna roolkaasay leeyihiin, waa roolkaa shaqada. Dowladduna rool bay leedahay, dowladda roolkeeda waanu iman doonaa. Dadka marka u horeysa xafiiskaaga waa inuu leeyahay shaqadeed qabanaysa, waa inay taalloo qorani, waa inay dowladdu taa samayso, sooma? Shaqadaadii qoran oo tafatiran oo job descriptionkii leh, terms of referencekii leh, timingkii leh, contract baa lagula seexanaya on the base of that, oo ay tahay tii interviewga lagaga qaaday, if there is ever an interview, ayaa number one kiya. Taasi waxay tahay markaad shaqadii timaadayna shaqadaa qabanaysa iyada lafteeda oo aanad meelo kale aanad ka warwareegin. Bini aadamka waxay u baahan yihin markaa si ay shaqada uga soo baxaan waxaa la yidhaha motivating factors. By the way, waxaan idin akhriyayo waxaan ka soo minguuriyey presentations badan oo dadka lagu train gareeyo ayaan ka soo minguuriyo. Waxa idinka levelkiina baan ka soo saaray, maaragta, waa muxuu ahaa, PowerPoint presentations badan oon isku keenay weeyaan. Waxaa la yidhaha baa jira motivators of people, waxa ku motivate garanaya inaad shaqadaadu wanaagsanaato. Kow kama aha salarygu, leanna salaryga waxaa la isla gartay in lacag kugu filan lagu siinaya si aad u noolaato. Well, that may not be the case, but normally shaqo kugu filan adiga iyo xaaskaaga, ninkaaga ama gabadha xaaskaaga idinku filan oo economigu justify gareeyey waa inaad helaysaan oo laydin siinaya. Besides that, the best motivating factor kaa maaha lacagta maaha, waa xafiiska, ambianceka xafiiskaagu siduu habaysan yahay, asxaabtaadu. Asxaabtaadu waa another family weeyaan ayay noqdaan hadhow markaad shaqaynaysaan. You have a family back home, you also have a family here. Inaad xafiiska u soo hilowdo waa inay dowladdu saasoo kala samaysaa. Xafiiskaagii, cafeteriadii, biyihii meeshaad ka cabaysay, transportationkaagii, yah, waa in loo cater gareeyaa needskaaga so you can be productive. Haddii kale, a worried person cannot produce anything. Ya, marka waxaasoo dhan bay tahay in laga shaqeeyo dadku dabeetana productivity-ga ay productivity wanaagsan soo saaraan. Now, mas-uuliyadda dowladda, by the way, dowlad waa dad dadka u shaqeeya weeyaan. Hadday khalad ka fahamsan yihiin, waa ciidan weeyaan. Xoolaha annaga beeraha qodan, annagu ninka beerta kuu qodaya ee looda kuu raacaya sanadkii dibi baad siinaysaa, laakiin inta kale aduu kuu shaqaynaya, inta kale aduu kuu shaqaynaya. Dowladdu waa sidaa, waa ciidan aan inagu dalbannay, inagu qorannay, normally inay innaga inoo shaqeeyaan dowladdu oo ay qabtaan waxa inaga dhexeeya. Anugu waxaan le anaa qabsanaya, adna waxaaga adaa qabsanaya, xoolahaaga adaa raacanaya, laakiin dee waxa inaga dhexeeya, ilaa anigu shaqadeedii gaarkahayd baan wataa, my private business baan wataa, wixii inaga dhexeeyaa qabanaya. Aan qaar iska soo saarna baan nidho, kuwaan iska soo saaray baan waxoogaa lacagna siinaynaa. Waa ciidankii un, maaragta. Ya, qofkii fujagalka, fuja tag baa la odhan jiray, fuja tag hebel. Ya, kuwaas wey horta nimanka dowladda inoo sheeganaya waa dad inagu aan qoranay oo nidhi wixii inaga dhexeeya. Haddaan waxba inaga dhexaynin, dowlad uma baahnin. Oo de sidii aynu ahaan jirnay, ninku arigiisa iyo xoolihiisa iyo geeliisu lahaa, roobka iyo daaqana Allaa hayey, waraabahana way iskaga filaa, cidna uma baahnayn, and therefore he needed no government. Laakiin arrimihii markay complicated noqdeen ee loo baahday iskuulle in la galo, ee loo baahday waddooyin la isku mara in la samaysto, ee loo baahday in biyo naga dhexeeya la samaysto, ee loo baahday communities, ee securitygii dhibaato noqday, ayaan nidhi aan dad samaysano, aan u bixino dowlad oo dabe innaga inoo shaqeeya. Nimankiiba markay cashuurtan waxaan iska qaadnay inagoo nidho ku shaqeeya weeyaan. Nimankii dowladdii baa meel walba ha joogaan, intay cashuurtii urursadeen ee ciidan samaysteen baa inaga nagu karbaashayaan. Hadda waa dadkii inagu aan qoran. Marka dowladda mas-uuliyadda saarani waxa weeye qofka dowladda u shaqeynaya. Private sectorku Iyagaa waxooda wataa. Haddaad shaqaynada berri ku eriya. Qofka dowladda u shaqaynaya waa in faylkiisu diyaar yahay every day. Hadduu shaqo tago, waa in la eriyo, waa in la eriyaa. Wixii meesha ku qoran waa in la sameeya. If you don't work 8 saacadood ama 9 saac, by the way, yaa ina yidhi? Maalin horena waan ka hadlay. Yaa ina yidhi 8 saacadood aan shaqayno? Maba shaqayne. Yaa yidhi? Dad inaga horeeyo, horeeye, horeeye oo meel sii socda ayaa iyagu damcay inay ku filan tahay inay sideed shaqeeyaan. Inaguna waxaa saasaa la yidhi, inaguna sidaan shaqayno baan nidhi. Waar inaguma filla, inaga waan dambaynaa, dambaynaaye. Ya inaan 9 iyo 10 iyo 11 iyo shaqayna ilaa dadka soo gaadhayno ayaan lahayd. Sideed sidaaba ha iska ahaatee, sow ma aha shaqadii 8 saacadood ahayd inaan qabanno? Sow maaha haddaan 8 saacadood shaqayno oo every day wax soo saarno, ya oo laynagu kor joogteeyo oo aan laynoo kala eexan oo aan u soo hilowno xafiiska? That is where productivity goes to the ceiling, hits the ceiling. Waxaan markaa u baahan nahay inaan dowlad iyo dad baa dhaqaalo sameeye, dowladduna roolkeeda qaado. Dowladda roolkeedu waxa weeye inay qaanuun samayso, labor lawga isticmaasho. Ya waxaan ku talin lahaa anigu madaxweynuhu inuu wasiirka warqad la seexdo: "If I don't see you in your office 2 days, you are fired." Imikaad seexaysaa. Ya, "If I don't see you in your office 2 days, anigu ma aniga waxba ima ihide, shaqa inaga dhexaysa, soo ma? If you are not here for 2 days without any reason, you sign now that you are fired." And wasiirku also dadka kale ee la jooga ee isaga u report gareeyo inuu isna sidaa yidhaahdo, haddaad shaqayn weydaan waa yacni dadku waa inay shaqeeyaan ama meesha iskaga tagaan. Waxaan markaa odhanayaa, waan idinku dheereeyaan u malaynayaa, qofku bini aadankii wuxuu u baahan yahay himilo, himiladaasuu ku shaqeeyaa. Wuxuu u baahan yahay oo kale needska familigiisa in la cover gareeyo, sidaasuu ku shaqeeyaa. Qofku waxaa u baahan yahay inuu ethics yeesho. Now, ethics iyo discipline baa kala jira. Ethics, work ethic and discipline. Discipline labadaba waa la bartaa. Ethics iyo work ethic iyo discipline labadaba waa la bartaa. Qaarna qasab baa lagu bartaa oo dee marka lagu xanuuniyo, lagu xanuuniyo, lagu xanuuniyo, discipline baad yeelanaysaa. Ya ee berri lacagta lagaa jaro, ee lagu eriyo, ee meel ka soo dhacdo, disciplineka baad yeelanaysaa. Discipline waxa weeye do exactly what is needed to be done today, not tomorrow. Work that needs to be done today has to be done today, not tomorrow. Haddaad sidaa ku heshiin weydaan, waa lagu eriyaya. Dabeetana adiga disciplineka iska yeel. Ethics waxa weeye waa damiirkaaga wey. Damiirkuna wuxuu ka samaysmayaa laba arrimood buu damiirku ka samaysmaya. Mid waa Alla ka baq, Ilaahay baad ka baqaysaa iyo nebigiisa iyo arrimahaasaad ka baqaysaa, markaa waad toosnaanaysaa maaragta. Midna waxa weeye cabsi waa ku haysaa, cabsi ka haysaa in lagu eriyo ama mushaarka lagaa jaro. Marka ethics, damiir baa kuu samaysmaya. Damiirku waa ka inanta halkaasii socotee boorsadu ka dhacday eed aragtay, intaad qaaddo aad ka dabageynayso. Damiir waa kaas, soo maaha? Work ethic waxa weeye adigoo xafiiskaaga jooga oo albaabka soo xidhay, ya inaanad ku mashquulin baas arrimahan kale, ya eed shaqo qabanayso oo wax kuu diidayaan inaad meermeerto ama telefoonka qabsato ama waxbaa kuu diidaya. Waxaad leedahay shaqan ku jiraa baad is leedahay. Dadkoo dhan sidaasay noqonayaan, waan shaqaynaya. Qaar baa telefoonka meel iska dhigaba adduunyada kale. Ethics weeyaan markaa, waa work ethic weeyaan, waa shaqada waxa kugu wadaya weeyaan, kugu haynaya weeyaan. Now, waxaan markaa u baahan nahay aad ila ogaanaysaan, dad iyo dowlad isku tegey ayaa horumar sameeya. Landkoodu intu waxaan maanta qiyaasay area squareka, maxaa la yidhaahdaa, Maroodi Jeex. Maroodi Jeex area squarekeeda haddeer markaa dowladda ka hadlayay, Maroodi Jeex waxa ay ka weyn tahay Ireland, Singapore, Luxembourg and Netherlands oo la isku daray. Waa dhulkaan qaxootiga u tegeyna, soo maha? Dhulkaan qaxootiga u tegeyna weeyaan. Ya waxaan idhi Maroodi Jeex waxay ka weyn tahay landkeedu, dee baddeedana waa taqaanaan, Ireland, Singapore, Luxembourg and Netherlands oo la isku daray bay ka weyn tahay Maroodi Jeex. Marka really, if that is the case, maxaa su-aala inoo yaalla, soo maha?
Maxaa su-aalay? Maroodijeex maxay soo saartaa? Maxay soo saartaa Maroodijeex? Ya wadanadan sheegaya waa billionaires wey, billionaires. Marka wax walba waan haynaa, maxaynaan hayn? Dad baynaan hayn. Ya dadkun baanu egnahay, maaragta, waanu egnahay. We look like people, but we are not. I don't know what the hell we are. Ya dad aan waxba soo saareen baan nahay, dad consumption ku nool baan nahay. Dee nafteena wax ka sheegaynaa, soo maha? Ya dad waxaan nahay maalintiina hurda, habeenkiina hurda ama wax kala sameeya ayaan nahay. Haddaan fadhigaa fadhi waxayna dhexalsiisay taasi, waxayna dhexalsiisay inaan baryo ku.